Magacaygana waxaa la Cali Maxamuud Laalays. Markaa waxaan ku bilaabayaa mahad Eebbe maansada la yidhaaho. Mahad Eebbe weeye, waxaan maad ka tiriyaa, suugaan ka mariyaa, madan laysu soo baxay, mahadhooyin sheegaa, muuqaalka araggiyo milgaha iyo hadalkana TV muhiimihi marka uu gudbinaya. Ha yeeshee Muraadow, mudankii Togdheer iyo Marqaan iyo Nugaal iyo malkadii Sanaago, miiraala culus iyo mahiigaan intuu helay, habeenkiina uu miray dhibiga iyo madheedhka, maraaga iyo hareeriga, ubaxa iyo mankiisa cusubkii midh soo yidhi, meel dheer ka muuqdeen, miyi iyo magaalana laga wada mafsuudo, maalkiiyo dadkeennuna mahad iibbe celiyeen. Ha yeeshee Muraadow, masnadii Berbere iyo Madalweyn dusheediiyo mahwigii Hargeysa iyo mahuraanka Boorame oo maayad dhibiciyo mayaygii intuu helay maansheeyey aradka, uu ciidda maydho, mugsimaha jidhaamaha adoo mayl u soo jira biyihii ka muuqdaan, maadha iyo tigaaduna madaxaysa saareen, uu maahir curatiyo mudho iyo horweyn tiro nirga magar lahaadoo qaar loogu meershay ololkii madiixeen, mahad weeye Eebbee. Ha yeeshee Muraadow, maalmihii qadhaadhaa, mashaqooyinkii dhacay, mahadhiya dhibtoodii ma maqnayn, ma moogeyn, meel dheerra maan jirin, amba waa mitidayo mishigaanka ololiya mahadayda lalansada. Dadna waa ismaradoo miyi iyo magaalada meel kastaba ha joogee, maalka iyo naftuu hora mahuraanka aradkaa. Dadna waa ka maarmoo intay cagaha maaleen orodka ismaqiiqoo meelo kale adduunyada magangeliye daydaye. Dadna tala muhiim iyo maskax iyo aqoon iyo hadda maamulkuwoodii. Ha yeeshee Muraadow, ruuxii mageynaa magli looma qarin karo, ruuxii mudnaanta leh cidi kuma masuugto. Saddex magac Ilaahay muran iyo khilaaf baan taariikh ma guurtaa meel laba ka soo gelin. Waxaa muujay qarankii, waxaa maamulkii wada, waxaa shicib mateli kara dalka, waxa macno u dhigay, waxaa maatadii dhaqay mudanaha la doortay madaxweyneheenna. Macbuudkii Ilaahiyo mowlaheen ha raajo adduunyada muggeeda iyo mahuraanka aakhiro, iyadana markay tahay meel roon hageeyo. Mahadse Eebbaweeye. Ha yeeshee Muraadow, maalmihii qadhaadhaa, mashaqooyinkii dhacay balaan midhadh ka taabtee, inta inan mageyne ah mudan iyo haldoor iyo mufti shiikh ahaa iyo halyey maalin diriri iyo mugubtiyo raggii iyo lixlii miiganaa iyo hadda Maxamed Cali iyo milgii Aadan Shiine, Axmed Dhagax middiisii, magabada Ayuub iyo hadda Maxamed Moogiyo, maarshaalladii iyo marwo qurux lahayd iyo maato iyo carruurtii miig lagu duqeeyey iyo madfac lagu garaaciyo, inta miino loo xidhay ama ciidda hoos maray ama haatan kaa maqan, calankaygan mudhadow malyan way ka badantahi, weligaa ha moogaan. Afartaa macneeyi miisaanka saaray. Mid kaleeta waxay tahay, ha yeeshee Muraadow, inta mililka duugtee meeraysanaysee manfac daydayaysiiyo maanlaawayaasha, musuq maasiq iyo tuug, macgeriyo aqoongaab, magaan iyo kulliitiyo fulo muruqiyo weyn oo miidhiyaha ka baama, waxba kuu macnaynayn. Calankaygan mudhadow, macbuudkii Ilaahay iyo mowlo waxaan baryayaa kuma maamulaan oo maskabkaaba dheefaan. Mahadse Eebba weeye. Ha yeeshee Muraadow, maqalka iyo aragga, maanka iyo dareenka, midigta iyo bidixda, addimada mid iyo laba, macdanta iyo caloosha, xididada dhex maaxiya, muruq iyo halbowli, miisaanka adhaxda, midabka iyo diirka, maqaarka iyo haragga, intaasaa midooboo kala maarmi waayey, maskax amar ka qaata, meeshii la taabtana madaxa u sarreeya. Madaxweynahaygow, ka mucaaridka ah iyo ka muxaafidka ahow, shicibkaygan mudanow, madax iyo wasiirow, haddaydaan mid qudha noqon, maamulka iyo noloshiiyo magiciiyo dilkeennuna macno yeelan maayaan. Maqaamkaynu joognaa mahadeebba weeye. Waxaa muujay qarankii, waxaa maamulkii wada, waxa shicib mateli karaa dalka, waxa macno u dhigay, waxaa maatadii dhaqay mudanaha la doortay ee madaxweyneheenna. Macbuudkii Ilaahay iyo mowlaheen ha raajo adduunyada muggeeda iyo mahuraanka aakhiro, iyadana markay tahay meel roon hagiyo. Mahadeebe saasay inoogu dhantaa. Waxaan kugu xijinayaa maansida layahaa Geyga. Waxay ka bilaabantaa iyana sidan: Geyigeenna hodankaa, guddoonshaha jacaylka iyo garyaqaanka aradkow, geyigeenna hodankaa, gabannimo carruurnimo anigaan gu weynayn, suugaanta gaarkaa, hadallada qalbiga gala, riwaayadaha aan go'in, ganay iyo hadraawaa gacallii i fari jiray. Guddoonshaha jacaylka iyo garyaqaanka aradkow, geyigeenna hodankaa, gocoshada dareenka iyo garashada xasuustaa hadba dhinac u guuro, samaan gogoldhiggeedaa gobonnimo horseeda. Magabada abwaankii ila garan lahaa ee gaariyana ahaabaa godka lagu xabaala. Guullaheen Ilaahay gurigiisa aakhira ha u nuura gogosha. Guddoonshaha jacaylka iyo garyaqaanka aradkow, geyigeenna hodankaa, guullaheen haddaayee madaxweyne gaaroo garashiya aqoon iyo gallad eebbasiiyiyo.
Baarlamaan la guray iyo guurti iyo duqayti iyo garcas iyo wadaad iyo milatari la gaatay, bilays gaardiyaya, gaaridii haweenka iyo gurboodka iyo carruurta goonyaha ka jooga, calankeenna guudka iyo geyigeenna wada sudhan gef ugama baqaayo. Guddoonshaha jacaylkiyo garyaqaanka aradkow, geyigeenna hodankaa, gol janniya Hargeysiyo guryasame laftoodoo inta uu gudguda midhay, aroortiina gaadhkiiyo mayaygii galaabaxay, gasiin gawska lagu cuno anfaciniba gaar tahay iyo ubax guduudani Gebilay ka soo baxay, ballidii iyo gelgelimana biyihii isgaadheen, oo goreeye cawshiyo geriga iyo haldhaag iyo gamaanka iyo faraskuna goodiga ka muuqdaan, oo goonni curatiyo ida gorod madow iyo loda gacalku maaliyo geeslayda xooluu galabtii markay tahay quruxdooda gaarkaa isha gacala eegtaa gama aanay ladi karin. Guddoonshaha jacaylkiyo garyaqaanka aradkow, geyigeenna hodankaa, guban iyo saraar iyo gaaroodi iyo hawd, gobolkii Togdheeroo inta uu gugii helay gaaxsana ku hooroo, godkii Heelmaraaliya ilaa Gaadlayaal iyo Gorgoriyo Habuuriyo Gaaraa Bidhaanliyo Gaashaamo iyo Sirow, gargoorkii ka baxay iyo cusubkii golxaystay garawana ku foofta. Guddoonshaha jacaylkiiyo garyaqaanka aradkow, gaadii rafaalkii isagaan godkiisa iyo minankiisa garanayn, garangarigadiisii garbadhihii ka sheekiyey, guntanana ka faallood, min galluuban garan waah, good iyo abeesiyo gugumiya iyo xaas iyo goodaadda nacabaa goonyaha ka joogoo, garashada habowdaa guuldarra u tibaaxday, gabal dumay habeen dama ninka kaara gudihii gurigiisu yahay ee gogashuna u taallee gebageba ku seexdaa allahayow guracanaa. Guddoonshaha jacaylkiiyo garyaqaanka aradkow, garmaqaatihii beri geyigeenna soo galay wuxuu guuto culus iyo sawaariikh lagana iyo dabaabaadka guuxiyo hadba gaasa soo dhuro, geedkaa bardaha iyo gaatami intay tahay, inta hanad ku geylamay ama haadku uu gegey, garbihiiyo lafahayaal gug kastoo hagaagaba, gamaanka iyo faraskaa gawsaha ku diirtee, taariikhda gunkiima midaanay gelinba. Guddoonshaha jacaylkiiyo garyaqaanka aradkow, afartaa guddoomoo guntayoo halkaa dhigay. Gabay kalena wuxuu yahay Ganay iyo Hadraawow, ninkan sama ka guuree xuma garabka saaree galoofaan irmaanayn hadba soo godlaaya. Ganay iyo Hadraawow geyiguu ku nool yahay berigii gumaystuu guudka sare ka rari jiray, gabbal iyo aroortii gurmadkaanu fidhin jiray. Ganay iyo Hadraawow, goblantadan adduunyada ruuxii garaadlaa maruun kuu garaabee, kii loo abaal gala wax haddaanu garanayn. Ganay iyo Hadraawow, galkii seefta maan gelin, gacantiina kama dhigin, guntigiina maan furin, gabaygiina maan deyn, ma gaagixin jacaylkii halabuurra muuqoyn. Ganay iyo Hadraawow, geyigeenna hodankaa dhaaxuu gudhnaadoo geyixuu ku raagee, gudban iyo codkeedii, gibladii iyo ciyaartii godla oo haddana fura. Haddii uu gabow jiro godololo maahee suugaanta gaarka ah amba waan gudbinaya.